Maalin waa taagana. Hadda midaan
Maxaa u taagnaanaysaa?
U taagnaanaysaa.
Aniga noloshayda inaa sii wataa rabaa. Hooyaday nin fiican bay ii keentay.
Nin baa guursataa maqlay.
Waa guursan rabaa.
Ma guursanaysa nin habarteeda ka taan ku dhahay. Intuu cirka kuu jiro buu ninna kuu jiraa.
Oo ma ikhtiyaarkayga leedahay aad banaaga qabtaa?
Gabadheedaan kaxaysan. Hadday saas tahay, gabadheedaan kaxaysan, ninkaa doonta guurso, laakiin nin aad soo guursatay oo guri aad keensatay gabadheeda ama aad joogayso.
Gabadheeda xaq maa ku leedahay markaa dhehaysid gabadheeda?
Ah, gabadheeda in laga kufsadaa la rabaa, guriga dhexdiisa in lagu kufsadaa la rabaa.
Waa khaldan.
Nin dadeed inuu kufsado.
Nin aniga qaba adeerkeed ee isugu kufsana.
Haye xaaji.
Ah, si ay ugu dishaa weyday sooma?
Maxaa qaldan?
Si fudud baa rabtaa inay ugu disho. Cuntada ii keene, cuntada sun iyo balaayo usoo dare, anaa rabtaa inay khaarijis, ilaan si caadi waa ii khaarijin weyde.
Oo ani haddaa adig ku dilo maxaa ka dhahay? Facni xaajigaygaa tahe. Hadda adi haddaa ku dilo oo dhimad, Ilaahay ma keenay, aasaay baa qaadaya. Maxaa ku dhahay? Adduunyo dhan baa isugaysa. Maxaa silacaas iigu wata adoo ii noolaan karabo? Maxaa silacaas ani iigu wata oo kaa dilaa?
Adi haddaa bilowdina kabar.
Mayo.
Adi aad cuntid marka hore intaan ani cunin.
Saa ku qanacsantahay waa sameynaya jamaa. Wax alaal waxaa adi samey dhahday ani sameynaya, ma fahamtay? Haddana quraaco.
Waxaan maqli jiray doofaar ma daahirsamo. Goormaa is soo daahiris?
Shaydaanka iska laar. Qofka bini'aadamka wuu isbedeli karaa, ma fahantay? Hadda anigana waxaa waaye walaalo, buuqan iyo waxaa uwal igu baratay oo haddadaan aa shakiga iiga qabtid, waxaa rabaa inaa iska dhaaftid jamaa. Inaa ayaan cusub oo hadda barashadeed kow kuu tahay ay noqdaa rabaa, oo buuq lahayn oo qeylo lahayn oo gurigeyga nabad u dhaqdo. Gabadhaas ay ila qabtid leh, aniga iyadana aa kala ammaan helno. Oo laba boos boos, naag walba booskeeda ay istaagsanaato. Hase uma naxaysid cunugaaga? Soo laguma dhin ayaan baa cunugaaga wax ku samey rabto? Inaad cunugaaga waxba ku sameyneynin.
Maanta maxaa Ma sixiranta ma dhimartaa?
Maya. Haddaa dhima rabone.
Qof dhimanaya ma soo Ma dardaarmaysaa? Qof dhimanaya baad u eegtaa.
Iska dheebo. Saas ku iska dheebo, dardaaran iska dheebo. Maxaa sameynahe? Ani ma ogi inaa dhimanoo geerida meel ay imaanaysa ma ogi, laakiin ima aaminaysid. Laakiin waxaa ku dhilahay fursad isiiya jamaa, hal fursad. Wax walba inay hagaagaana dhici karto oo wax walba bedelmaan. Anigana saa kuugu caddeeya inaan ilmahaaga u soconin, inaan cidna u soconin, inaan cid dhib u geysto inaan rabin, inaan cid caayo ma rabin, inaan cid gacanteeda gaarto ma rabin. Waxaa rabaa gurigaas nabad inaan ku wada noolaano.
Oo daacad baa tahayba.
Daacadayga tib inaan mar dambe maqlin ayaan baasas itiri, ayaan baasas igu dhahday, ayaan baasas dhahday, inaanan maqlin oo maqashid ayaan baa wax wanaagsan sameysay, wax kalena liigu imaanin oo wanaaggaas ahayn.
Wallaahi waa yaab. Maanta horta waxaan kaa filanaynin baad ila imaatay. Maba kaa filanaynin ba. Ani ma isdhayn maalin maalmaha ka mid ayaan baa daahirsami doonto. Ma isdhayn. Laakiin meeshan qorshaha wadata ani ma aqaano. Qorshaha wadatid aad damacsan tahay ma fahmi karaani.
Ama ima aaminaysid?
Sababta cuntaa keentay, biyihii shaaha keentay, biyihii farxalkaa keentay, waxbaas si ah kulle waxay si yihiin ma garana. Haddaa laakiin idaacad ka tahay oo sidan macnaha waxa aad sheegaysid ee run tahay, waa khayr, waa fiicanta.
Aad ma rabtid miyaa guriga nabad inay ka dhacdo oo nabad lagu wada joogo?
Awalka hore ma dagaal qubqac ma ka jirin.
Ee qub qacda ayaana wad soo laguma dhihi jirin.
Laakiin problem baad wadda yaro.
Waa joojiyey.
Ma joojis?
Haddaana kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa joojiyey.
Haye.
Hay ceeb miyaa marka haddaa joojiyo? Haddana maxaa u joojisay? Isoo ku joojin kartaa baa meesha taaba.
Okay.
Marka wallaahi bilaa ani waxa kaloo ku dhaho makasahay inaan wanaaggaas uun isku wada raacno.
Haye.
Oo anigana ayaantaas cusub dhaqdo.
Ayaan cusubaa noqonaysaa, tii hore waa ka tegeysaa.
Haa.
Ilmihii kale oo iska soo xaqdana been u ahaa sooma?
Taas been ma ahayn.
Ya.
Wax beena ma jirin.
Dee weli meeshaa weli ku taagan.
Ee hadda wixii runtaa kuu sheega moogtay ani.
Okay.
Haddana waxaa
Hadda haddii problem ma laha, haddii ammaan laga helayo dadkan, weliba hal qof hadduu ammaan kaa helayo.
Ayaga dhan ammaan iga helaayo.
Ma ayaga dhan maba jirinba, hal qof buu ahaa wax ammaan kaa
Hooyo macalaa kurti macalaa gabadha yartaa guriga joogto kurtigii waa iga helaysiin amaan.
Maya, waa gabadha habboon u dhahay.
Aqoon ma macalaa cunugeeda waa iga helaa amaan.
inay habeen Waa diyaar.
Ay haddana waxa tartiibta.
Cuntada kaala cun, dhadhami adi inaad dhadhamisaan rabaa adi markaa afka gashatid baa ani cunaa.
Ay diyaar waay.
Sacdiyo,
Hooyo, intee ka imaade?
Islaantii cambaraan u tagan soo booqanaya.
Haye, see noqotay?
Ilaan Reerkana way fiicanta, alxamdulilah, wax balaayaa ma qabtee.
Maasha Allah.
Iga sheekee, saago dugsiyo qur-aan midna ma jirin, gabadhaadi ma kulanteen?
May hooyo, way iska jiiftaabo.
Ma wada sheekaysateen?
Xaloo xilli Dambe soo jeeda, iska ciyaareysay. Markii dambe ilaa hadda way jiiftaa, quraac xataa uu kicin waayo.
Haa, maanta waa dugsi malaha iska nasatee, laakiin Ajmal sidii hore si toona dhow hooye maaha.
Hooyo, maxaa dhacay?
Hooyoy, shalay ilaa xalay horta waa fikiraya, keligiiba isla isweydiinaya wax.
Sax.
Gabadhaydii yareed, gabadheedii inuu ninkii noo soo diro oo hadallu ninku kusoo dhaha ila timaada, Ajmal horta kama filanayo.
Ninkee hooyo?
Waa ninkii dhalay.
Ninkii dhalay ayada intay isku arkeen?
Waxaa ma ogid hooyo, ninkii dhalay iyo iyada habeen iyo maalin way sarkaan, albaabkeena horteedana kama dhammaado.
See?
Adaadan la kulmin mooyaane, indhahaaga intuu iska ilaaliyo uu anigana iska ka ilaaliyo ayuu tayar kugu soo buufiyaa.
Hooyo, ninkaas gabadhiisa bishii maru soo raadsadaa, markaasna wuu isoo wacaaye.
Ma jirto.
Maxaa jira? Ma kulan kalaa dhacay?
Markuu kusoo wacay waa markuu rabo inuu adig ku arko, laakiin markuu Ajmal soo dirayo waa markuu, maxaa la dhaxaaye, uu dabada ka wado. Midda labaadse.
Hooyo, aragtideyda muxuu ku falaa? Dhin shalay mustaqbalkeyga ku ciyaar, uma maleeyay aragtideyda.
Anaa albaabka ka celiyay, weydiiday.
Haye.
Aniga ninkiigo aad kala tagteen anagaa kulanay.
Haye.
Anaana arkay, wuxuuna af buuxa igu yidhi, naagtayda nin uma dhisaysid.
Ya.
Wana Sacdiye lagama yaabo nin inaad u dhisto. Sacdiye markay gurigaagii timid bay fool xumaatay. Sacdiye shalay way qurux badnayd.
Maxaa ka galaasa quruxdeyda? Quruxdeyda tii uu dhibtii igu geysta maaha.
Wax aanan ku dhihin male.
Sax.
Adoo Sacdiye qabaan kugu dul biirinayaan ku iri, nin ragga boqolaa haddaad tahay, ma hal mar baad naagtaada la wareegi lahayd?
Muxuu rabay?
Shalay sow maaha inkaad silcinaysay Sacdiye, ma maanta kuu macaanaatay, kuu qurux badnaataan ku iri.
Muxuu rabaa si gurigeena muxuu u imaaday?
Sacdiye nin laguma dari karo, waayo haddii nin lagu daray ilmahaygan qaadanaya.
Nin ini lagu darayaa u sheegay?
Gabadhaada.
Ma Ajmal hooyo?
Ajmal baa u sheegtoo tiri, maxaa la dhahayaa, hooyada iyo iyadii ka sheekaysanayaan maqlay.
Hooyo, Ajmal goormay saas u af dheeraatay gabadha?
Iyood weydiin afdheerida waxa kaaga daran, shalay waxay ugu tiri, islaan xun baa tahay, guriga hooyaday baa adaa dumiyey tiri.
Ma adee ku tiri waxaas?
Ayay xun baa tahay bay igu tiri, guriga hooyaday adigaa dumiyey, aabbaha iyo hooyadayna adigaa kuu kala dhex jira, cid aan adiga ahayna ma ku jiraan.
Xasbunallah.
Aniga markaan laba jeer la ku qayliya waxaas dhahay, haddana yuuna ninka intuu naga aqli badiyo tayari nagala wareegine, waanu deji. Anigu hooyaday iyo aabbahay baan isla rabaa bay tiri, hooyaday lagama yaabo nin kale.
Oo gabadha Waxaasoo aqli gabadha aabe yaa hooyo u sheegay waxaasoo aqli?
Aabeed bay la sheekaysata, maadana fahmayn. Gabadheer waa lasoo diray Ajmal sida sida hore
Oo gabadheyda haddee la sheekaysta, muxuu raba ugu sheekeynaya?
Wuxuu ku yidhi weliba, hooyadaana way i jeclayd, aniguna waan jeclaa, qoyskayga deganna ayeydaabaa na kala rogday, gurigayga inuu dumana ayeydaabaa ka dambeysay. Waa ninkan dhexda u xidhay, waa ninkaan waxaan kuleeyahay aas lahaa shaqa la-aan yuuna dareemin, gabadhaaduu qabaa darteeda ha eegine, hadduuna maanta waxba haynin ada jeebkaagaa ku baxsan.
Hooy, haye, waa noo taal. Kac, kacnaya, kac. Maxay kula jiiftaa? Hooyaday ku afceliyaa ku dheh naya. Hooyaday afkaaga maxaa geeyey?
Ani ayay wax lagu sheegaa maku afcelinin.
Maxaa u sheegaysaa naya? Ii sheeg.
Aabbo wax dhan muu sheegin ani hooyo.
Us aabba wax muu sheeg? Aabaha ini hooyaday ay dhahda waa la gur, hooyo inaa guursataa rabaa, aabaha ayaa u sheegay. Teeda adoo iga amar qaadan aabahaasay isku aragteen?
Aabbo ani mis arkin be.
Waa weynaatay soo maahano? Halaha kusoo korinaya dhan waa ilowday. Maanta aabba markaa baratay waxaa is leedahay aabaha iga jeceshay, soo maaha, Ajmale?
Aabbo laakiin hooyo, laakiin adi maxay nacabtay maalin walba adigu kaa diraaye.
Yaa u kaa dirnaaya? Hooyadii maa u kaa dirto? Ii sheeg.
Laakiin ayay wax ayay le wax u sheegani.
U sheeg yaa ku dheh hooyadii af maa isku leedihiinaa waxa ku sheegtid?
May.
Haye, afdheeridaas yaa ku geeyey? Aabaha kusoo sheegay soo ma? Ayadaa ku afceli, hooyadaa ku afceli, waxaas dhan uu kusoo dhahay.
May.
Marka maxaa ku keentay hooyaday inaa ku afceliso?
Ani ayay si tartiib ah ugula hadla, maku soo afcelinin.
Ma kusoo afcelinin. Hooyaday been may kaa sheegay? Hooyaday been may sheegay?
May.
Marka hooyaday maxaa ku geeyey?
Ayay
Aabaha maxaa ku dhahday? Ii sheeg.
Hooyo, aabbo xataa maan is arkin be.
Aaba ma is arkin? Ma adoo aabahaa naama adaa aabaha is arkin?
Aabbahay ma is arkin.
Marka waxay ka dhigantaa hooyaday been ay sheegay, beenley waa. Ayadoo cimrigaas ku jirta hooyaday been ay sheegay, ma aha?
Laakiin bishii hal mar lee ugu imaada, ani ma arko.
Bishii hal mar maaha naaya, waa lii sheegay mar walba inaas aragtin uu dugsiga kugu imaado, aa warkaygana u sheegtid. Aabbaha hooyaday aabahay aa rabaa, ani aa isla rabaa. Aabbaha ani ma rabi. Hadduu nin adduunkan kasoo haro, aabbaha ma rabi. Qasam miya?
Aabbe Laakiin maxaa ku diiday hooyo?
Waxaad naaya af dheer tahay adoo halaas la eg. Ani aabahay maxaa ku diiday ay dhihin. Aabbaha waxaa ku diiday ani asagaa og, anagaa waalidku, adi waalid manootid. May fahantay? Aabbaha anoo iga amar qaadan lama kulmi kartid.
Hay.
Haddaa la kulantid, ta kuu dhacda iska jir.
Hay.
Ma quraacatay?
Hay.
Ilaa xilligan waa jiiftaa. Xalay dhan kaartuunaa kusoo jeeday, filinaa kusoo jeeday, ilaa xilligan waa jiiftaa. Disbiliin xumadaana rabta ama aabbahaa ku siiya Ajmal, aabbahaa ku siinaa. Asaga aad asagaa iga jeceshahay, war walba asagaa u geynaysaay, soo maaha? Jecelaa qabtaa aabbaha, soo maaha? Koriska kusoo korinaya khasaaro u ahaa. Bas aabbahaa ku siinaa. Okay, hadda dharkaada laalaabo, aabbaha ayaa aadaysaa, halaasaa u baahan.
Raali noqo laakiin.
Raali noqo, raali hooyadii kaaga baahan, ani kaagama baahan.
Hay, waa soo raaligelina, raali noqo.
Hooyaday haddaa raaligi, hooyaday haddaa afkaas ugula tagtid, ayadaa kusoo korisay. Ilaahay ka sokow ayadaa ku korisay. Waxay kuu tarto qof bilaadan kuu tari kara ma jirto. Ma fahantid? Hooyaday soo raaligeli, bax. Yaa maxaa guriga saas ugu qaraacaysa?
Albaabka maa naga furtid?
Maxaa saas ugu qaraacay guriga? Maa nala leedahay?
Guriga waa kula leeyahay, guriga lacag ka bixiya, mishaar dhan bixiya.
Lacagtaa bixisay maxaa wa?
Ya.
Lacagtaa bixisay maxaa wa?
Fiir hadda.
$100 cunugtaa dugsiga uga dhiibtid, anay dhahay mishaaraa bixiya, mishaarka yaa kira ku darsataa?
$100 intee laga helaa hadda? Tartiib baa la rabaa, waxaa la rabaa inay soo gal inaad dhahday maxda cabee.
Waxbaa soo galin, Jamaal.
Ilaan wiilka gabadhaada aabaheed baan ahay.
May, dantaada ka hadal. Gabadheyda iyo adi wax naga dhexeeya ma jirto.
Fiir, waxaa naga dhexeeya.
Teeda labaad, gabadheyda waxaa ku aqrinaysid inaad deysid ayaa u baahanay.
Maxaan ku aqrinay gabadhada?
Aaba hooyada aan inay guursan rabtaa, hooyadaas gabadheeda wareegfaa ka dhigtaba wax walba inay kusoo sheegto. Maadaa dhashay mise anaa dhalay?
Waa Dhiiggeyga dee.
Dhiiggaada hadday tahay, xataa shalay dhiiggaada ma ahayn miya? Markaa gaajada igu dilaysa anoo uur leh, markaa i dhibaateynaysa, markaa i qaraacaysa, markaa naagaa shukaansanaysa, waxaas dhan.
Anaa ku qaraac. Waxaas dhan hooyadaa baa ka dambeysay.
Haye.
Problemka dhan waa hooyada. Waxna kala geeyey, reerkan kala diray waa hooyada.
Hooyada hooyadii ka fiican tahay miya oo weligeed gabadha ayada u tahay xataa arkin?
Haddana midaan ku sheega, gabadhaada meelaha banaanka socoto cidna ogeyn oo magaalada la iskufsanaayo oo la isxadaayo oo wax doon la isqalaayo, la isku subinayo, bac madow la isku ridaayo, gabadheeda meelaha baa socotaan ku arkay.
Gabadheeda ilaaliskaagama baahna, Jamaa.
Ilaalis waa iga baahantay.
Ma kaaga baahna.
Waa Farcaga ilaa adiga farcaada ma ahe kugumana abtirsatay.
Danta Waxay ku ani fiiri, waxaa ku sheegay si fiican ii maqan. Gabadheyda anaa dhalay, sida loo korsadana waa aqaanaa.
Adiga keligaa maada dhalin, ku xisaabtan.
Okay, hal maraa soo raadsataa. 3 sano cunugtaada aa Hal mar soo raadsata.
Hadda maalin walba waa taagana. Maalin waa taagana. Hadda midaan ku U taagnaanaysaa.
Maxaa u taagnaanaysaa? Aniga noloshayda inaa sii wataa rabaa. Hooyaday nin fiican bay ii keentay.
Nin baa guursataa Maqlay.
Waa guursan rabaa.
Ma guursanaysa nin habarteeda ka taan ku dhahay. Intuu cirka kuu jiro buu ninna kuu jiraa.
Oo ma ikhtiyaarkayga leeda aabbanaaga qabtaa?
Gabadheedaan ka haysan. Hadday saas tahay, gabadheedaan ka haysan, ninkaa doonta guurso, laakiin nin aad soo guursatay oo guri aad keensatay gabadheeda ama aad joogayso.
Gabadheeda xaq maan ku leedahay markaa dhehaysid gabadheeda?
Ah, gabadheeda in laga kufsadaa la rabaa, guriga dhexdiisa in lagu kufsadaa la rabaa.
Waa khaldan.
Nin dadeed inuu kufsado.
Nin aniga qaba adeerkeed ee isugu kufsanaa gabadha. Teeda labaad,
Soomaali adeer adeer layskuma cafiyo iyo wax.
Fiir, waxa ku sheegaya si fiican, aniga ma ihiba hooyo oo careless oo gabadheeda ilaalisan karin.
Waa taa.
Walaalo macaano, hooyaday Ammaanka sii gabadheeda, ammaanka sii gabadhaas.
Maxaa banaanka geeyey?
Dugsiya ii dhigataa.
Hadday ka helaysaan, maxaa banaanka geeyey gabadheeda?
Dugsiya ii dhigataa.
Dugsiga maad soo wadin marka keligeeda socoto qub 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 kuwaas maxaa?
Oo dugsiga dabaq hoostiisa waaye, ma ilaa dabaq hoostiisa laga doonaa?
Banaanka.
Gabadheeda hadda way weynaa.
Ani banaankan kasoo helay ayadoo banaanka taagan.
Wax kala damacsantay.
Hadda calaa taala waxaa subsaa, haddaad nin guursatid, ballan waxaan kaaga qaaday gabadheeda inaan ka haysto.
Haddaan nin guursan waayaan ku dhahay, maradaa kaa taaban.
Waaye.
Naa kaaban.
Waaye.
Kaama taaban.
Guurso, anaa ku tusaaya. Guurso, anaa ku tusaaya. Haddaanan ka haysanin waa arki doontaa.
Maa joogtid.
Waxa ii celinayadaa la rabaa.
Ani Soomaali qofka saas ugula hadlay.
Waa adi laftirkaa.
Intaa guursadaa guursanaa anna waa.
Haddana guurso, haddaad naagtaa guursaan ku dhahay.
Okay, waayahay.
Iisoo sheeg weliba markaa guursanaysa.
Haddaa gabadheyda kugu ag arko, askara kuu dhiibaya.
Askarta anaa bay aqaanaa.
Haye.
Waa wataa ani askare.
Haye.
Askar yaad u faani.
Okay, waay.
Gabadheedana waan kaxaysanaa mar dhow.
Waa inaa adi xaq ku leedahay, anaa inaa xaq ku leedahay waa arkeynaa.
100-kii doolarna soo maa, shilin dambe iguma lihid.
Maba kaa rabinba, gooso gabadheyda, laakiin yaa kugu ag arkan asbax.